Dhawaada shirkiini sanadlaha ahaa ee zabgaadayaasha sanadkiisa lixaad ee ciid hilibka. Yaa sanadkan qorshe waali ee noo hay, saaxiibyaalo? Dirshaye.
Asxaabi, qorshahan sanadkan waxa waaye, haddaan nahay sabkaayaal xaafadeena luuqa saddexaad, laba neef oo ariyo yaal istiyaariya meeshaas aadanaye.
Waa gartay, laba neef oo waa ka hanaa Dirshe. Haye, qofka kale qorshaha waalida ee noo hay, soo gal.
Laba neef oo meesha la imaanaya ka hor. War anaa qorshe weyn idin hay, saaxiibayaal, ma fahanteen? Meeshaan oo deriskeena, degmadan deriskeena, anaa kusoo arkay shan neef oo geela. Meeshaas aadayna, okay?
Degmo ah oo ninka kii hore ka fiicnaa oo saddex luq ahaabe.
War madaxtooyada sab 20 waxda waa tegina, waxaan sab waa lama fahmin, waa lugeynayna adiga.
Haye, shan neef waa maqlay, laba neef waa maqlay. Haye, qorshaha kale laawo, yaa ku xigo?
Ani saaxib la dhegeystaani, laba neef oo deriskeena iyo shan neef oo degmo kale ima jirto. Aan 10 neef xaafadda ii jirto ari ah, ciidan way noo fadhisaa.
Waa noo fadhisaa 10 neef baa dhahday?
Haa, 10 neef.
Niyo saxaw, tartiib, waxaan nusi kartaa hal nin saxaw, hadalka dadku kasiiyo.
Ma horta sugu sugu.
Maya, biyo udan saxaw, ninka haquus.
Maya, hal dhibaato, hal dhibaato.
Dhib ma jiri karo, ninka walaalkiisa qalaa hebe.
Khalaama, hal dhibaato jirto.
Anaka qalina qaanta qalaa waa xitay.
Dhibaato jirta waxay tahay 10-ka neef ari ah beri guri waxaa la geey rabaa oo ayeeyada baadiyo ku yaal, meesha lagu soo kharbo.
Ayay baadiyo dhahday?
Haa, guriga soo.
Waxaan niyo.
Bismillah, horta waa nin la yaab, saaxiibyaalow. Sanad walba qorshaha inaa samaysan oo hal qof oo gurigiisa sab nadiifa laga helaa miya? Cidiin horta baahi miya? Horta waa idin leeyahay idinkee. Qof kale oo dhiman maa jiro horta oo qorshaha noo haya?
Anaa ugu dambeyn, anaa qorshe fiican noo hayo.
Adi fariiso, guriga neef kale lagama qashanin, qorshe kor noo ciyaar ninkan niyo.
War sanadkan kii hore uu ka fiican yahay. War kan kii hore uu ka fiican yahay.
Isniyo
War kan iyo kii hore isku mid.
Qorshayn intoona ogyahay wixii sab noo haya nala soo wadaago. Ciid wanaagsan.
Rajada kumanaan qoys ayay Marwa Fertility u beddeshay xaqiiqo la taaban karo. Xarunta waxay bixisaa adeegyo taran oo la jaanqaadaya horumarka caafimaadka casriga ah. Lamaanayaasha waxaan siinaa daryeel kalsooni leh iyo daaweyn tayo sare leh. Marwa waa halka safarka farxadda uu ka bilowmo. Nagu soo booqo xarumaheenna ama nagala soo xiriir nambarada shaashadda kaga muuqda.